Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa muuqaal hor leh oo ku aadan horyaalka Somali Premier League. Kulanka dagaalka hogaanka horyaalka Somali Premier League ayaa galabta wuxuu ka dhici doonaa garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Ciyaartan ayaa dhexmari doonta kooxaha Dekada iyo Heegan, waana labada kooxood isku haysta hogaanka horyaalka. Markaan saas ku leeyahay, waxaan kala jeedaa inuu u dhexeeyo farqiga dhibcaha hal dhibcood oo qura. Dekada waxay leedahay 16 dhibcood, halka naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan ay leedahay 15 dhibcood oo qura. Labada kooxood waxaa soo jireen u ahaa xifaaltan kubadda cagta markay iska hor imaadaan tartamada kala duwan. Kooxda Dekada labadii sano ee lasoo dhaafay iyada ayaa ku guuleysanaysa horyaalka Somali Premier League, halka Heegan ay ugu dambeysay inay gacanta ku dhigto horyaalka Somali Premier League sanadihii 2014 iyo 15. Kooxda kubadda cagta ee Dekada kulanka galabta waxaa ka maqnaan doonaa xidigaha kale ah Zakariya Towfiiqi oo dhaawac soo gaaray kulankii ugu dambeeyay ee dheesho kooxdiisa Dekada. Sidoo kale Eric Mata isagana dhaawac ayuu ku seegi doonaa ciyaartani. Naadiga Heegan dheesha galabta waxaa dhaawac ugu maqnaan doona kabtankooda Cumar Qaxtaane, kaasoo weli lala tacaalaya xaaladiisa dhaawac. Marka laga tago Qaxtaane oo dhaawaca, dhammaan xidigaha kale waa u taam macalin Ayarta, kaasoo ku-meel gaar ahaan xilka kooxda uu hayo. Shantii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood isku arkaan horyaalka Somali Premier League, saddex ka mid ah waxay ku kala baxeen barbadhac, taasoo ka dhigan inay kala qaateen dhibcaha, halka labada kulan ee kalena ay saddexdii dhibcood ay wada qaybsadeen, taasoo aan kala jeedo midna Heegan ayaa badisay, midna Dekada ayaa badisay. Cabdicasiis Catoosh ayaa kulankiisa ugu horreeyay ka hor imaan doona kooxdiisii hore Heegan, isagoo markaas kabtan u ah, markaana wuxuu uu u ciyaarayaa naadigiisii Dekada. Kooxda Dekada kulankii ugu dambeeyey waxay 2 gool iyo 1 gool ugu soo adkaatay Jazeera Sports Club, halka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan ciyaartii ugu dambeysay 1 gool iyo 0 ugu soo takhaluseen naadiga Cabiyi Maalin Horseed. Labada xidig ee dhaawac ugu maqan kooxda Dekada, Eric Mati, Zakariya Towfiiqi, ayaa sanadkan waxay kooxdooda u dhaliyeen min saddex gool, balse dheesha galabta waxay ku seegi doonaan dhaawacyo kala duwan. Ciyaarta waxay soo gali doontaa 9 saaci bar, waxayna ka dhixi doontaa garoonka Banaadir Stadium degmada Cabdicasiis, taas oo u dhexeysa kooxaha Heegan iyo kooxda kubadda cagta ee Dekada. Is aragga labada kooxood 12-kii bishii saddexaad 2018, Heegan iyo Dekada 0-0 ayay ku kala baxeen. Labadii bishii shanaadna Dekada iyo Heegan 1 gool iyo 1 gool. 16-kii bishii labaad 2017, Dekada iyo Heegan 1 gool iyo 1 gool. 2015 bishii 12aad Dekada ayaa 1 gool iyo 0 ugu adkaatay Heegan. 2016na Heegan ayaa 3 gool iyo 0 ugu adkaatay naadiga Dekada bishii saddexaad. Waa is aragga labada kooxood ay iska arkeen shantii kulan ee ugu dambeysay.